Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kashafay duulaanka qayaxan ee dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo mar kale laga daabulayo magaalada Muqdisho. Haddaba deegaanada ciidamada laga dejinayo, halka ay saldhigyada ka samaysanayaan iyo xaaladda Koonfur Galbeed oo qarka u saaran dagaal qaraar inuu ka dhaco ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo shirar kule gudaha magaaladaasi, dhowr qodob oo lagala hadlaya Laftagareen iyo tillaabooyinka uu xilligana ka biyadiidan yahay, waxyaabaha sababtu ah go'aanada uu doonaya inuu qaato ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saamaynta dowladda Itoobiya ay ku leedahay khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya oo soo wajahday cabsidii ugu xooganeed dhoolatus ballaaran oo ay ku qabanayaan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Haddaba ciidamadan miyay isku diyaarinayaan inay dalka ka baxaan? Maxayse tahay awoodda aan horey loo sii ogeyn ee ciidamada Masaarida ay la soo baxeen? Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka oo mar kale xoogeysatay iyo cabsida dagaalka dhex mari kala Soomaaliya iyo Itoobiya halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kashifay sirta ka dambeysa duulaanka cad ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, kaasi oo la doonayo magaalada Baydhabo inay ku geyso ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bixiyey amar hoose oo markaasuu siiyey saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa, iyadoo ninka lagu magacaabo Taliya Fanax ee markaasi hormoodka wa ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad lagu amray maalmaha soo aadan inuu markaasi guutooyin ka tirsan Haramcad, islamarkaana asaga uu horkacayo, uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo amarka laga bixiyo Muqdisho uu Baydhabo gaara, islamarkaana Lafta Garan loo sheegay in garoonka diyaaradaha uusan xiran karin, haddii kale cawaaqib xumo weyn arrintan uu ka dhexli karo. Tillaabada dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale go'aanada hortale ee kaga sii daraya xiisada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kuwa markaasi si weyn looga deyrinayo, iyadoo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu su'aal ka keenay sababta ciidamadan ay dowladda Soomaaliya u geenaysa Baydhabo, iyadoo xilligan ay ku shirsan yihiin xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo hogaamiyaha maamulkaasi inay kala hadlayaan sidii arrintan loo qaboojin lahaa, islamarkaana looga fakari lahaa aayaha iyo mustaqbalka dhabta ee deegaanadan. Qaadidda tilaabadan dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay tahay mid ay ku degdegtay. Lafta Garan ayaa waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya in la doonayo markan in la dhibaateeyo, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayso waxyaabo keeni kara in xaaladda dalka isbedesho, sidoo kalena dagaalo kafoolkafool ay dhinacyadan dhex maraan. Tilaabadan ayaa ah mid aan horey loo sii ogeyn, balse dowladda Soomaaliya ay la sheegay si deg dega inay ku go'aansatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kulamo aan cadeen ka waday xarunta madaxtooyada ayaana saraakiisha markaasi ciidamadiisa Gorgor iyo Haramcad hogaaminaya waxa uu ka dalbaday inay qaataan go'aankan, isla markaana si deg dega ay ku tagaan deegaanada ka tirsan gobolka Bay, gaar ahaan markaasi magaalada Baydhabo iyo goobaha kale ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin, iyadoo markaa lagu arkay bartilmaameedka ugu weyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay saraakiisha Itoobiyaanka ee Lafta Garan ku garabsinaya in dowladda Soomaaliya uu ka hor yimaado. Waxaana dhacaya isbedel weyn, ayadoo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale la dareemayay xurgufta iyo saameynta aan wanaagsaneyn ee arrintaa ka dhalan karta inay tahay mid aad usii xoogaysan karta, taasi oo keeni karta carqalad ballaaran iyo dhibaatooyin hor leh in dhinacyadan arrintooda ay kala kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixinayaa dadaaladii ugu badnaa iyo qaadidda tillaabooyin markaasi si aada usii xoogaysanaya, ayadoo qorshaha dadaalada arrintan laga leeyahay iyo tillaabooyinka sida gaarka loo qaaday bay u muuqatay inay tahay mid markaasi bannaanka keenaysa duulaanka cad ee dowladda Soomaaliya ay ku tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sababta ka dambaysa inuu la shiro odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan deegaanadaasina kasoo jeeda ay tahay sidii dagaal deegaanadan uusan kaga dhici lahayn, balse dowladdu ay la timaado qorshe ka bedel arrintan, xalna ay ku raadinayso. Balse waxa uu tilmaamay dowladda haba yaraatee inaysan ka go'nayn inay xal u hesho dagaalkan, islamarkaana ay doonayso inay Qaado oo adeegsashada awood ciidan iyo sidoo kale in rajada maamulkan uu ka lahaa in doorasho xor iyo xalaala deegaanadan ay ka dhacdo ay tahay wax Villa Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Didanaanta qodobkan ayaana wax la isku raacsan yahay, maadaama haddii Villa Soomaaliya ay aqbasho in doorasho dadban lagu qabto Baydhabo, madaxda kale ee maamul goboleedyadana ay mari doonaan wadda midaasi la mida, iyadoo haddii uu ku guuldaraysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa aysan u suurtageli karin doorasho qof iyo coda Soomaaliya inuu ka qabto. Taasi waa rajada ugu weyn ee markan uu doonaya dalka isagoo inuu ku hogaamiyo. Daldaloolada siyaasadeed ee markan Villa Soomaaliya kusoo muuqanaya iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayso xaaladda magaalada Baydhabo iyo arrinta markaasi xiisada tagan xaluhelitaankeeda ayaana mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaartay halkii ugu sarraysa, islamarkaana horseedi karta isbeddel aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo qaybo badan oo ka mida dhinacadan arrintan ay kala kulmi karaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kaleha la qaado, balse 24kii saac ee lasoo dhaafay wadahadaladii socday ayaa la filaya inay ka soo bixi doonaan qodobo wax ku ola, kuwaasi oo lagu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, islamarkaana ay diiradda ku saaraan kamiro dhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan rajada ay ka leeyiin iyo qaadida markaasi qorshayaasha kale, kuwaasi oo ay muhiimka tahay xilligan si wada jira inay kaga fakaraan. Tillaabooyinka ugu badan ee dhanka siyaasadda ay u qaaday Villa Soomaaliya ayaana intooda ugu badan ay ku hungowday, waxaana ka mid ah ciidamadii la geeyey Baraawe, in ergadii loo diray Baydhabo iyo sidoo kale markaasi dalbashada in Lafta Garan u yimaado magaalada Muqdisho oo dhammaantoodba ay fashilmeen. Ugu dambaynna ay ku soo gabangabowdo rajadu in taliya Fanax oo Haramcad hogaaminaya iyo ciidamadiisa la amro in Baydhabo ay ka degaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, qaabkee ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo ay suurtagal ka tahay diyaarad sida ciidamo hubaysan oo u socota Lafta Garan inay ka degto? Waxaana garoonkaasi amnigiisa durbaba lagu wareejiyey ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Daraawiishta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo xiisadan ay u muuqata halkii ugu sarraysay mar kale inay gaartay, ay rajana aan laga qabin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu markaasi xal u heli karo, maadaama daldaloolada siyaasadeed ee markaasi ay wajahayaan maamulka Lafta Garan ay tahay mid horteedi karta Etoobiya inay kaga dhex faa'iidaysato. Si kastaba haatee, dadka Soomaaliyeed ayaa waxay dhammaantood aaminsan yihiin haddii dowladda ay ku guuldaraysato xalinta khilaafkan inuu dhici karo isbeddel weyn oo markaasi madaxda kale ee maamul goboleedyada ay samayn doonaan. Waxaana xaalka deegaanadaasi Koonfur Galbeed u ah muddooyinka lasoo dhaafay meel aad u cakiran, islamarkaana qaybo badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo dhinacyada ka soo jeeda deegaankan ay saluug weyne ka muujinayaan qaabka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka loo qaadiyo dhanka dagaalka, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara isbeddel weyn iyo tilqaadidda qorshe kale, kaasi oo kaga sii daraya xilligan xiisadda halkaasi ka taagan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Markana haddii aan eegno, dowladda Etoobiya ayaa si adag kaga walaacsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa Masaarida ee gudaha dalka kusoo qulqulaya muddooyinka lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo la taliyaashiisa ayaa la sheegay kulan gaar albaabada u xirayeen inay ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan awood milatari oo markaasi dalka Etoobiya ay doonaysa inay usoo dirto Soomaaliya, lagana dhabaynaya hadalka dhowaan ka soo jaray xukuumadda Abiy Axmed ee ku aadanaa in haddii ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya ay soo galaan ay markaasi amar si doonaan ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan ee ka amar qaata wasaaradda difaaca dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale fariin usoo dirtay Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadlaysa dhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhanka dagaalka loo qaadiyo, kuwaas oo keeni kara isbeddel weyn iyo sidoo kale markaasi xaaladaha adag ee xilligan tagan ay horsadaan in xaaladda isbedesho, sidoo kalena tillaabooyin kara qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay qaataan. Kashifaadda arrintan iyo sidoo kale cabsida Etoobiya ee ka wajahaysa dhanka dagaalka ayaana mid saameyn ah wanaagsanan ku yeelan karta in dowladda Masar markaasi gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale markaasi awooddii ciidan ay ugu badnayd ay Soomaaliya ku taageerta, ayaana ka dhigan in markaasi ay si weyna kaga naxsan tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay faragelin joogta ku haysay Soomaaliya, sidoo kalena shirar gaargaara la yeelanaysay qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Cabsida laga qabo in dagaalo ay ka dhex qarxaan iyo sidoo kale hadallada handadaada ay hawada isku marayaan ayaana loo arkaa inayin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo xilliganba gaari kara halkii ugu sarreysay. Waxaana qeybo badan oo ka mid a dhinacadan ay u muuqataa arrintooda inay isbedeli karto, islamarkaana ay banaanka imaan karaan siraha iyo sidoo kale waxyaabaha horseedi kara dadaalada ugu waaweyn arrinta lagu bixinayo iyo qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka dhinacyadan xilligan inay ku guulaysan karaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ilaa iyo hadda warbaahinta lama hadlin, waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sheegayo in dagaal ay isku diyaariyaan, haddii kale ciidamada Masaarida ay Soomaaliya dib kaga laabtaan. Balse arrintan ayaa ah mid aan laga aqbali karin, maadaama Heshiisyada ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaan kuwa sii xoogaysanaya, waxaana ciidamadan horey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegtay inay bedeli karaan kuwa Soomaaliya ee gudaha dalka jooga, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka in lagu guulaysan karo, islamarkaana xal ay kaga gaarayaan dhinacyadan arrintooda. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.